Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin bacda Qaran Daas Academy. Cashirkan qaybtan qaybta ku horeysa waxaa uga hadalnay introductionka programka Excelka, qaybtiisa accountingka, Excel accounting. Qaybtan waxaa ku fahmi doonaa wax aada u muhiim ah: understanding border, font and currency. Waxaa ku fahmaynaa farta isticmaali doono, border and shading wax loo yaqaano iyo currency. Currency waxaa kala garan doonaa, maadaama accounting laga hadlayo, number iyo lacagaa la isticmaalaa. Marna quantity la isticmaalaa, marna price la isticmaalaa, mise balance, mise amount. Lacagta marka la isticmaalayo iyo marka numberka la isticmaalayo farqiga u dhexeeya waa ogaan doonaa. Waxaa kaloo ogaan doonaa border si loogu sameeyo. Xog walba qoreyno waa inay border leedahay, waayo markaa daawacaysa printer aad dhehaysid, xogtaas waxaa la rabnaa inay border kasoo muuqato. Marka isla fahanno Excelkeena start garayna, understanding border, font and currency isla fahmayna. Cashirkeena koowaad waa Excel accountingka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta noo dhimano in loo si fudud noogu dhameeyo oo waxba dhibaato aan arkin. Marka intaas marka waxa waaye dardaaran oo buugga horena waxa rajeynaya qof walba inuu dib u baraatikeyn doono buugga hore. Fahankiisa kan dhaqaaqiisu ku xiran yahay. Kii hore haddaa fahantid, kanna waa fahmi doontaa. Marka Excelkeen noo start garee. Halkan waxaa noo yaalo shaxa noo diyaarsan. Shaxdan wax formatted ama wax qurux ah wadato ma laha. Waxyaalo badan oo buugga hore kusoo sharxanaa jiro iyo waxyaalo kale oo buugga nagu cusub, laakiin waxa buugga basica kusoo qaadanay qof walba waxaa rajeynaa inuu fahmi doono nidaamka u isticmaaleen. Okay, marka shaxdan aa haysto, waxaa rabaa inaa format gareeyo, shading u sameeyo. Qaybtan customer name markaa shading u sameynayo, halkan aa joogo home tabka loo yaqaanaa, groupka waxaa loo yaqaanaa border and shading, font group loo yaqaanaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa shading fill color loo yaqaanaa. Color u samayn kartaa borderkaaga. Marka color kaartaa siin kartaa. Colorkan favoritekey colorkan waa kana isticmaala, adi colorkaas waa isticmaali kartaa. Farta stylekeeda inaa bedesha daartid, halkana fure farta stylekeeda, Times New Roman ka dhigi kartaa, Algeriana ka dhigi kartaa. Haddaa aragtid intaa tiriya waxa qore Times New Roman qore inta adhaan. Hadda farta Times New Roman laga dhigay. Intaa markaa joogno, haddii aan rabo kuwan kale in aa ku macnaha titleskan kale inaa hal style ka wada dhigo, marka mouseka halkaa markuu i yaalo, mouseka markuu qaabkaas noqdo, left clickaa qabana, tartiib dhankan midigta usoo badinaa. Intaa markaa sameeyo, halkan border and shadingkan ama fill colorkan furaa, color isku color ka dhiga mujeedaa. Marka nidaamka waxaa loo yaqaanaa fill color waa ama shading, waa shading u sameynay. Waxaan rabnaa marka inaa isla fahanno inaa dib u celiya hadaa rabo. Halkan waxaa yaalo waxaa loo yaqaano undo waa loo yaqaanaa, oo dib u celi kartaa. Redo waxa waaye, undo waxa dib usoo celi waaye, redo waxa waaye repeat clear oo dib u tir. Labada calaamad marka waxaa lagu magacaabaa undo iyo redo lagu magacaabaa. Marna Control Y loo isticmaali karaa, marna Control Z loo isticmaali karaa. Shortcut, keyboard shortcut waaye. Okay, nidaam kalaa jiro oo formatkan stylekiisa, cellkan kuwaad, kan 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 dhammaantood hal mar nidaam kala kusiin kartaa. Marka inta joogo home tab, groupkan home tab joogo, groupkan waxaa loo yaqaanaa clipart group. Clipart group marka loo ujeeda, halkan format painter qoran, click brushkaasaa click ku siinaa. Brushka markaa click ku siiyo, inta markaa joogo left clickaa qabanaa, tartiib intaan kusoo jiidaa. Nidaamkana waxaa loo yaqaanaa border and shading fill formatting waaye, oo hal format hal style wada siiso shadingkaaga mise cellskaaga hal color wada siiso. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa shade cell with color waaye, inaad cellka color siiso. Okay, ciwaan kaloo muhiimaa jiro. Ciwaan kaloo muhiimka intaan gaarin, waxaan rabnaa kuwaan haddii hoos iskaga jiraan, waxaa soo qaadanay buugga basic oo soo qaadanay wax loo yaqaano. Tusaale haddii aan u fiirsano halkan markaa joogo, in sizing u sameeyo mise column width u sameeyo, mouseka labadan dhinac dhexdooda geenaa, left clickaa qabanaa, saana usoo jeedaa. Qoraalkan inaa dhexda iskugu keena daaro, maxaa sameynaa? Intaana select gareyna. Marka wax la select gareynaa Excelka, waxaa la sameeyaa mouseka halkaan la keenaa, left clickaa la qabta, tartiib intaana ii select gareysan. Home tab markaa joogo, groupka waxaa loo yaqaanaa alignment group loo yaqaanaa, oo kanaa click ku siinaa, centerkaada laiskugu geeyey. Mar kale spacekan inaa meesha ka saara rabaa. Sales receiptiga, dadka warqadaha jaray oo jaray. Tusaale ahaan marka inaa kala fogey haddaan rabo, halkan E E F dhexdooda mousku aadinaa. Mouseka markuu filaartiis qaabkaas noqoto, left clickaa qabanaa oo dhanka midigta u jiidaa. Nidaamka waxaa loo sameeyaa width loo sameeyaa, column width loo sameeyaa. Qaybtan marka isla fahanno, qaybtan lacag waaye, number hadda ku jiro. Number iyo lacag waxa lagu kala aqoonsanaa waxaa waaye.
Hadda number bes waaye oo decimal aa jiro, laakiin numberka waxaa lagu kala aqoonsadaa iyo lacagta currency wax loo yaqaano. Marka currency columnkan dhan currency waa u samayn karaa haddaan rabo. Columnka marka currency u sameynayo, halkaasaa click ku siinaa. Wixii columnkan soo gala F dhan waxaa noqon doonaa currency uu yeelan doonaa. Laakiin haddaa aan rabo intaan bes inay currency u sameeyo, halaana select gareyna. Markaa select gareeyo, halkan groupkaana tagaa oo number group waa loo yaqaanaa. Halkaana ku dhufanaa ku fiirso, ama halkaana furi karaa oo waxaan dhaha karaa currency ec account ma jira, currency aa click ku siiyey, decimal number raacay oo keyboard shortcut jiro. Waxa waaye mar kale haddaa currency aad qaado, meesha la furayo general number dhahaa. Keyboard shortcut waxa waaye Control Shift iyo four waaye, number four isla qabanay, Control Shift number four. Inaa remove dhaha haddaa rabo currency, Control Shift number one isla qabanay. Okay, haddii aan rabo Control Shift decimal numberka inaan ka saaro haddaa rabo, Control Shift waxaa jiro calaamad kale oo loo yaqaano escape, furaha ay ka hooseysaa waxay u taalaa nidaamkan u taalaa. Haddii aad ku tuso, saas u qoran taho, zoom kugu soo saara oo ku tuso calaamadda sidaan u taalaa oo meel banaanka lagu sii tusaale zoom kugu soo saara. Calaamadda waa tanaa, calaamadda isticmaalayo waa tanaa. Hadda ku dhuftay tan waa marka tan iyo waxaa isla qabanaya shift isla qabanaya oo nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa calaamadda. Marka iyo shift isla qabanaya wuxuu sameynaa Control plus Shift plus furahaas escape furaha ka hooseeya waaye oo marna ku saaray. Marka Control plus Shift plus four markaa dhaho, Control plus Shift plus calaamadaas hadda ku dhufto mar kale, automatic remove uu sameynaa. Marka nidaamka waxaa loo yaqaanaa currency. Marka lacagta la saaraa, tusaale lacag kale inaad saara hadaa rabo, maxaa sameynaa? Halkaa markaa joogo intaa furaa waxaa dhaha euro ka dhig lacagta, euro waa laga dhigay. Mar kale intaa furaa oo tusaale ahaan waxaa dhaha pound ka dhig, pound waa laga dhigay. United Kingdom lacagta isticmaasho waaye. Marka inaad iska qaada hadaa rabo, Control Shift three aa dhahaa, Control plus Shift plus one aa dhahaa, afwan, Control plus Shift plus four, Control plus Shift plus one. Decimal numberka inaad ka saarta daarta, Control Shift iyo furihi haddaa ku siyaas la qabanaya oo decimal numberka oo zero zero gadaal ka raacda, nidaamkaas loogu reebaa. Marka ciwaan kaloo muhiima jiro. Intaa markaas select gareeyo, waxaa rabaa si oo xogteeda u qurux badnaato. Intaa haddii Control P r oo printer aa dhaho, hadda wax ka dhex muuqdo ma laha. Hadda u fiirsano oo tusaale wixii ka muuqday ma laha, warqad cadan oo muuqato saleska. Marka intaa marka inaa border u sameeya hadaa rabo, mar walbo xogtaa qorayso waxa qurxinaa waxaa loo yaqaanaa border. Halkaa markaa joogo, intaana select gareynaa oo waxaa sameynaa halkan home tab markaa joogo, groupka waxaa loo yaqaanaa font yaa loo yaqaanaa. Halkan borderka furaa waxaan dooran doonaa all border aa dooran doonaa. Hadda nidaamkan saanoo noqdo keena intaa ka marka lacag inaad ka dhiga hadaa rabo, waxaa sameynaa halkan home tab markaa joogo, groupka waxaa loo yaqaanaa number group aa loo yaqaanaa oo percentage hadaa rabo ka dhigaa. Percentage markaa ka dhigaa, kanaa click siinaa. Haddaan rabo marka inaad iska qaado, Control plus Shift plus one aa dhahaa, Control plus Shift plus kaas furahaas kale isla taabanaa. Marka currency inaa ka dhigaa hadaa rabo, kana flatana furaa oo general markuu yahay. Inta markaa ku dhufto general saan loo yaqaanaa, general caadi waaye. Laakiin haddaa currency inaa ka dhigaa rabo, meeshaan fura currency doornaa. Marka nidaamka marka waxaa loo yaqaanaa border and shading loo yaqaanaa oo laakiin cashiradan ciwaanadan waqtigan dheeraana, waayo sharaxaad badan iyo xisaabaad badan gudgalayna. Marka intaa inaga fahantiina rajeyna dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin hadda kadib borderaa la sameynaa hadii loo xogaa inaa ku wareegto looma baano. Shaxda markay diyaarsan tahay, nidaamka inuu diyaarsan quruxda badan aan jeclaan lahay. Marka qof walba inuu fahmaa intaan rajeynaa. Dhammaantiina caafimaad idin rajeynaa.